Daawadayaal, qaybtan waa qaybta saddexaad, waa wararkii wacalaha dhinaca dunaasiyada dunida oo idil. Waa Disembar 2deedii, waa 2022. Waa tirabeelkii wararka, waa caalamka, waa xogihii ugu dambeeyey ee dunida. Jimco wanaagsan, daawadayaashan qiimaha leh. Waxaa la sheegay Britain inay ku khasaartay kabixitaankii EU markii ay ka baxday European Unionka, islamarkaana dadka khasaaraha ugu badan uu gaadhay ay tahay dadka cuntooyinka laga caawi jiray iyo qoysaska oo la sheegay inay hoos u dhacday taageeradii dowladdu ay sii jirtay, taasoo ay ka heli jirtay cashuur dhaafka lacagta kasoo xaroota ee Yurub. Sida ay sheegtay wax baaritaan ku samaysay, ilaa iyo lacag gaadhaysa 6 bilyan oo lacagta Australianka ee wadankaas u dhiganta 7 2 dhibic bilyan, 7 bilyan iyo 200 oo malyan oo dollar ayay lumiyeen ayaa la yidhi taageerada qoysaska. Calaa qoys dadkii la taageeri jiray lacag ka badan 210 baa la yidhi lacagta Australianka ayaa ka go'day, taasoo ka dhigan ayaa marka la isku daro 6 bilyan oo lacagta Australianka ah. Sidaas waxaa sheegtay hay-adda loo yaqaano hay-adda baaritaanada faa'iido darrada ka timaada wax loogu yeedhay cashuuraha dalka la saaro. Waxayna sheegeen in dowladdu ay ka goysay dadkii shacabka ahaa ee la taageerayay kolkii ayadana lagu xanuujiyey cashuurta, waayo EU markay ka baxeen de dabcan cashuur baa ku waajibtay wadankii, iyadoona dadkay usii raacday ay ka goysay. Taasi waxaa si kale marka loo dhiga baa layidhi waxay hoos u dhigtay baa layidhi lacagta ay dadku cuntooyinka ku gada jireen, waxayna kor u qaaday dhibaatada dadka gaadhay iyo kor u kaca sicir bararka oo 6% isku dar muddo 2 sanadooda. Waxaa warbixintaasi qoray jaamacadda Warwick University qeybteeda dhaqaalaha ku nuxnuxsaday professorka uu leehdo Nikhil Dutta. Nikhil Dutta waa ku-xigeenka professorka ugu weyn jaamacadda Warwick. Wuxuu yidhi tan waxay noqon kartaa in 11% ka badan ay gaadhay ayuu yidhi bishii Oktoobar ilaa iyo sanadka 1981dii sicir bararka waddankaasi. Wuxuuna ku eedeeyey dowladda dalka Britain inaysan wax qorshe ugu talagelin qoysaska danyarta ah ee arrintooda halkaasi ilaa xad la gaarsiiyey. Dalka Turkiga ayaa gordhowta waxay kusoo gabagaboobay shir uu gudoominayay madaxweynaha dalka Turkiga oo loo qabtay hay-adda amniga qaranka ee Turkiya, National Security Councilka loo yaqaano. Shir deg deg oo madaxweynuhu qabtay ayaa lagu qaadaa dhigay waxa laga yeelayo, iyadoo weli ay wadamada kasoo horjeysanaya qorshahan ay u eegyihiin kuwo is soo taraya, gaar ahaan saddexda wadan ee iyagu xataa kala mabaadi'da ee Ruushka, Maraykanka iyo Iran, oo mid walba Turkiga uu kusoo aftaagayo. Waaxda National Security Council war qoraal ay soo saartay kadib markii madaxweyne Erdogan uu gebagabeeyey shir 3 saacadood ka socday Ankara oo deg deg ahaa ayaa la sheegay inaysan dalku yeelin dhaqdhaqaaqa iyo sii socoshada kooxaha Kurdiyiinta ee wadanka dheeraadka ku noqday amnigiisa. Waxayna sheegeen iyadoo la adeegsanayo qodobka 51aad ee Charterka Qaramada Midoobay oo dhigaya in wadamadu ay difaacu nafsi sameeyaan ama ay naftooda iyo maalkooda iyo xoolahooda iyo muwaadiniintooda difaacaan, in lasii wado howlgalka Operation Claw Sword oo ka soconaya dalalka Ciraaq iyo Suuriya, iyo sidoo kale in la xaqiijiyo in la eryado kooxaha PKK YPG ee argixisada ayaa lagu yidhi warka qoraalka. Turkigu sidoo kale waxa ay digniin aada u adag u direen wadamada weli taageeraya, maskaxdana ku haya inay weli hub iyo ciidan siiyaan kooxdaasi. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Turkiga oo u hadlay ciidanka qalabka sida oo la Jenaraal Hulusi Akar ayaa waxa uu ka digay inaysan ayagu siisa doonin in wadamada qaarkood ay muujiyaan weji ah inay Turkiga saaxiib la yihiin, gacanta hoosena ay uga dhiibaan hub iyo saanad PKK, oo uu sheegay inay iyaga ula mid yihiin barta ay taagan tahay Daacish. Dowladda dalka Turkiga waxay xaq u leedahay inay ka fikirto tallaabada nooca ah ee qaadaysa iyo sidoo kale xanuujinta ayaa le dhinacyada, waxayna u muuqataa weli mid aan ka gabangaabsan doonin in ay ka hortagto qorshe kastoo fool xun ayaa lagu warka qoraalka. Magaalooyinka caalamkana waxaa laga soo saaray warbixin ku aadan dhinaca kobaca dhaqaalaha iyo sidoo kale kor u kaca sicir bararka. Weli waxaa la yidhi magaalooyinka marka loo eego kobcaya dhaqaale ahaan waxaa ka badan magaalooyinkii marka hore lagu ogaa inay magaalooyin dhaqaale leh iskuna filan ay yihiin inay noloshoodu sii fool xumaanayso, korna u kacayso. Adduunka oo dhan labada magaalo ee maanta ugu nolosha kulul waa magaalada New York ee caasimada Qaramada Midoobay ku shaqaysay Maraykanka iyo magaalada Singapore ee xarunta wadanka Singapore. Sidaasi waxaa sheegtay hay-adda dabagalka dhinaca warwareynta dhaqaalaha, The Economist Intelligence Unit ee loo soo gaabiyey EIU. EIU war ay daabacday waxay ku sheegtay in sanadkii hore uu ahaa sanadkii ugu xumaa ee soo mara, iyadoo sheegtay in magaalada saddexaad arrintaasi noqonaysa ay tahay magaalada caasimadda waa Yuhuudda Tel Aviv, oo iyaduna booska saddexaad gashay magaalooyinka adduunka ugu nolosha adag. Marka si kale loo dhiga ayay yidhaahdeen, magaalooyinka qaarkood aad bay noloshooda usii xumaatay, waxaana ka mid ah magaalooyinka Istanbul iyo magaalada Buenos Aires iyo Tehran oo dhammaantood ay ku sheegtay kuwa aada xun, iyadoo oo la sheegay in New York iyo magaalada Singapore ay iyagu 80% in ka badan ay kor u kacday noloshu. Haddana waxaa la yidhi xataa 86% waxaa garaacaya magaalada Istanbul, halka 64% ay garaacayso magaalada Buenos Aires.
Tehraan oo 57% sicirku kor u kacay, halka la sheegay magaalada Los Angeles iyo magaalooyinka San Francisco sidoo kale iyaguna ay ku jiraan magaalooyinka noloshooda kor u kacday. Moscow iyo St Petersburg ayaa iyaguna la sheegay in noloshu ay xun tahay, islamarkaana qaarkood ay sii kacayaan noloshooda. Magaalada Kiev oo kamid ah magaalooyinka ugu waaweyn waddanka Ukraine ahna caasimadda waddankaasi ayaa kamid noqotay kuwa noloshooda ay gamagaabsiga yihiin. Haddaba marka la liis gareeyo 10-ka magaalo ee adduunka ugu nolosha kulul, kuma jiraan dhammaan intaanan sheegnay, waxaana loo arkaa kuwan oo u muuqda kuwa aad iyo aad u xun. Si kale marka loo fiiriyo, waxay kale yihiin 10-ka horta magaalo ee ugu qaalisan waa New York, Singapore iyo Tel Aviv iyo Hong Kong, Los Angeles, Zurich, Geneva, San Francisco, Paris, Sydney iyo Copenhagen. Laba magaalo ugu yaraan waa Maraykanka, waxay kala yihiin magaalada New York iyo magaalada Los Angeles, halka magaalada Singapore ay Singapore tahay, Tel Avivna ay tahay Israel, Hong Kong, China, Zurich iyo Genevana waa Switzerland, Paris oo ah France, Sydney oo magaalada ugu weyn ee dalka Australia iyo Copenhagen, Denmark. Magaalooyinka Colombo, Bangalore, Algiers, Chennai, Ahmedabad, Almaty, magaalada la yidhaahdo Karachi, Tashkent, Tunis, Tehran, Tripoli iyo Dimashq ayaa kamid ah magaalooyin kale iyaguna safafka dhaadheer ku jira, halka magaalooyinka Buenos Aires, Istanbul iyaguna ay kamid yihiin magaalooyinka noloshooda ay sanadkan xumaatay aadna ay u kacday. Tribeelka wararka waxaana dhinaca diblomaasiyadda dunida wararkii ugu dambeeyay gaan ka gaan caalamka hor dabashana qiimaha leh. Qodobka aan kaga tegayo qaybtan isla markaana aan ku gabagabeynayo waa Yurub iyo Shiine. Shiinaha reer galbeedka inay qiri qiris ku yihiin waa caddaan, laakiinse Yurubiyanku ma rabaan inay Shiinaha hadeerto dagaal la galaan. Sababtuna waxa weeye Ruushkii dagaalkay ku qaadeen Yurub kamay faa'iidin, Maraykankuse wax weyn uma noqon, oo Maraykanku wax soo saarkiisa isku filan ee faraha badan oo kale Yurub maaha. Yurub dhaqaale ahaan aad bay ugu tiirsaneed Russia. Meesha labaad ee aad ugu tiirsan tahayna waa Shiinaha, saddexaadna waa Maraykanka. Mararka qaarkoodna waxaa la yidhahdaa Maraykanka ka yar horeeya Shiinaha. Sidaa daraaddeed madaxweynaha European Unionka golaha Nicolas Charles Michel ayaa waxa uu aqbalay in uu si halhaleela u tago kadib markii warqad casuumaada uu usoo diray madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping, wuxuuna tegay magaalada caasimada ee Beijing. Halkaasi markii ay labada nin ku wada hadleen ayuu Mr Charles wuxuu la hadlay wargeyska The Global Times ee dalka Shiinaha inta badan u hadla, kana mid a warbaahinta afka qalaad ee dalka Shiinaha marka laga hadlayo ku hadasha Ingiriisiga, wuxuuna sheegay in ay Midowga Yurub go'aansadeen in gebi ahaanba aysan taageerin siyaasadda gobollo go'aya. Yaa loola jeeda? Taiwan un waay. Gobollo go'aya siyaasadda ah marnaba anaguma taageeri doono. Waxaana taageersannahay siyaasadda soolanaha ah ee waddanka Shiinaha, One China Policy la yidhahdo. Waxaan xishmaha u haynaa isla markaa ilaali doonaa gobonimada madax banaanineed ee waddanka Shiinaha. Waxaan noqon doonaa kuwa aan faragelin arrimaha gudaha Shiinaha iyo arrimaha kale, ayuu yihi Global Times. Michel wuxuu kaloo sheegay inuu u xaqiijiyey in dowladda dalkaasi ay doonayso in dhinac walba laga hormariyo cilaaqaadka ay ku jirto in laga wada shaqeeyo arrimaha isgaarsiinta, arrimaha tabarta, arrimaha isbeddelka cimilada iyo arrimo kale oo waaweyn. Tani waxay dharbaaxo ku tahay dowladda dalka Maraykanka oo inta badan doonaysa in wadamada Yurub ayada ay ku dabafaylaan kolka ay noqoto arrimaha ad adag iyo go'aamada masiiriga ee laga qaadanayo midnimada Shiinaha, oo dowladda dalkaasi Maraykanku aysan haba yaraatee wax dooqa u haynin in ay sii wado siyaasaddii One China Policy, oo loola jeedo siyaasadda halka Shiine, waddanka keliya Shiinaha. Hase yeeshee tan lafteeda lama odhan karo inay guarantee u tahay in isbeddelkaasi uu yahay mid dhab ah iyo ballantaas inay tahay tu ay oofinayaan wadamada reer galbeedka iyaga loo yaqaano in ay labacanleeyaan isla markaana isgedgediyaan, kolkay doonaanna ay la rogaan, markay arrintu ku xun tahayna ay marka hore iskala daadiyaan oo ay siiyaan waqti ilaaxad. Trabeelka wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dabashana qiimaha leh. Haatanna aynu u gudubno wararka qeybta afraad iyo Horufadhi Media. Daawashana qiimaha leh,